Waan ku salaamay daawade, ku soo dhowow Hage Academy. Halkan waxaan caawa ku sharxaynaa casharkeennii shanaad ee barnaamijkeena Photoshop, softwareka Photoshop, weliba qeybtiisii koowaad. Casharkan aad ayuu u dheeryahay, waan kala qayb qaybinaynaa si uu waqtiga kugu save garoobo, qof walba daawanayana uu flexible ugu noqdo waqtigiisu. Haddaba casharkan qaybtiisa koowaad, insha Allah, waxaan ku sharxi doonaa backgroundka sida loo jaraayo iyo waxyaaba aad u fara badan oo practice ayaan ku samayn doonaa. Waa qaybtiina practicega qaybtan wadnaa. Haddaba waxa muhiimkahay waxa weeyaan, daawade, haddii aad doonayso inaad si fiican u fahanto barnaamijkan Photoshop, inaad real practice aad samayso, wax realan aad samayso. Waxa inta ku samaynayno markaan samayno kadib, inaad waxyaabo kaloo dheeriya aad samayso, kadibna aad ila soo wadaagto si aan u fiirino waxaas iyo waxyaabaha ka dhiman oo aan ku caawiyo. Daawade, cidda aan doonaya inay wax fahanto waa adiga. Kusoo dhowo casharka qaybtiisa koowaad. Hagaag daawadayaal, hore ayaan ugu soconaynaa casharkeenna. Waxaan ka bilaabaynaa inaan soo furanno dukumentiyaashii ama sawirada aan u baahnayn in aan habayno oon isku hadino oo hore usoo aragteen. Waxaan ku dhufanaynaa badhankeenna koowaad ee button ama open ayaan ku dhufanaynaa. Buttonka open ayaan ku dhufanaynaa. Click marka aan siino open, wuxuuna geyn doonaa qeybta computerkeena wax kugu kaydsiinaya ku geyn doonaa. Kadibna halkaas ayaad kasoo qaadan doontaa sawirada aad u baahan tahay. Halkaa marka aad timaado, si aad sawirada aada u baahan taho idil wada qaadato, waxaad isticmaalaysaa control adigoo haya ayaad sawir kasta dooranaysaa. Kan ayaad dooranaysaa, kanna waad dooranaysaa adigoo haya control. Mid kastoo aad u baahan tahay ayaad soo qaadanaysaa. Daliiligaas waan u baahanahay, sidoo kale calaamadan waan u baahanahay, tanna waan u baahanahay, dhammaan wixii aad u baahan tahay, tanna waan u baahanahay. Dhammaan wixii aad u baahan tahay markaad soo doorato dhammaantood, ayaad waxaad sii doontaa badhankan kale, open ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna asaga ayaa si automatic ah kugu soo furayo, kuna gey doona workspaceka aad uga shaqeyn lahayd ama aad ku qaban lahayd hawshan dhisanka ah. Kadibna waxaad sameynaysaa, meeshaan wax ku habeynayna ayaan tegaynaa. Marka hore halkan ayay qeybtaas falaartaas yarta ayaad tegaysaa, halkan ayay ku guda jiraan. Haddii ay mid kasta magac kuu leeyahay, way fududaanaysaa si aad ku gargarataa, balse annaga hadda magac nooma lahan, waan raadsanaynaa. Kadib markaan helno, halkaan ayaan wax ku hagaajin doonaa, qeybtan wax ku hagaajin doonaa. Waana meesha ama waa garoonka aan keeni doono dhammaan ciyaartooyda banooniga iyo kooxaha dhammaan aan ku samayn doono. Kadibna waxaan tegaynaa, waxaan raadinaynaa markaas sawirkan ugu horeeya ayaan raadinaynaa. Kan ayaan soo qaadanayna ugu horeeya. Haddaba ciyaaryahankan ayaan doonaynaa inaan ka jarna backgroundka. Waxaa arkay sawirkan inuu leeyahay background. Haddaan soo dhaweeyo, waxaad arkaysaa background ayuu leeyahay sawirkan. Aan soo dhaweeyo, background ayuu leeyahay. Backgroundkan ayaan doonaynaa markaa sawirkan aan ka jarno oo aan ka dhamayno. Okay, haddaba waxaan sameynaynaa marka si aan backgroundka uga jarno, waxaan isticmaalaynaa, waxaan tegaynaa magic wand tool ayaan raadinaynaa. Waa kaan isticmaali doono magic wand tool. Magic wand tool markaan tagno, asaga ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna hal mar keliga ayuu u baahnaa, sidaan hore usoo sharaxnay, casharadii hore aan ku sharaxnay. Keliga ayaa siinaysaa, dhammaan wuu kuu doorayaa inta ku dham inta aad u baahan tahay ayuu kuu dooraya, ama isku colorka ayuu kuu dooraya. Waa color matching. Marka aan soo dhaweeyo dukumentigayga, haddaan isticmaalo, waxaad isticmaalay dukumentiga markaad soo dhaweynaysid ama control plus aad isticmaalaysaa, ama waxaad isticmaalaysaa zoomkaas, zoom tool ayaad isticmaalaysaa oo loo soo gaabshay Z, ama keyboardkaaga ayaa Z taabanaysaa. Kadibna zoom toolka ayaa kuu doormaya. Kadib waa soo dhaweynaysaa dukumentiga meesha aad u baahan tahay, aad iska soo dhaweynaysaa. Hadda bal qaybtan ayaan rabaa inaan ku tuso. Halkaan ayuu selectionka ku ekeeyey. Waxaanan ogeyn inuu magic wand tool ahaa mid dhammaan ku wada dooraya wixii isku color ah. Haddaba meesha uu ku joojiyey selectionka, sababta uu joojiyey waxaa weeyaan, waxaa ku dhammaada sawirkaaga borderkiisa ku dhammaada. Hadduu borderkii dhammaado, xuduuddii way xirantay, oo markaas inaan wuxuu iga doonayaa haddana adhagkaan aan ku dhufto oo aan halkan soo aado. Hagaag, waxaan tegayaa haddana zoom outka ayaan tegayaa, waan iska yaranayaa dukumentiga. Hagaag, waan iska yareynayaa, control zero ayaan leeyahay si dukumentiga aan u helo. Kadibna waxaan tegayaa magic wand toolkayga ayaan ku dhufanayaa, qaybtan kale ayaan dhag siinaya. Marka haddaba markii saan igu doormay wax kasta, waxaad aragtaa haddaan halkaan fiirino banooniga korkiisa, aan soo dhaweyno annagoo isticmaalana zoom tool. Hadda zoom out iga saaran, halkaas ay zoom pluskaas iyo minus ka muuqato ayaad ka saara doontaa. Halkaas pluska iyo minus ka muuqato ayaad ka saara doontaa. Pluskaasna waa soo weyneye, minuskuna waa yaree. Hadda pluskaan isticmaalayaa, kadibna waan ku tusinayaa. Bal hagaag, aan ku tusiyo. Kadib haddaan ku dhuftan soo weyneeyo qaybtan banooniga, haddaan soo weyneeyo, waxaad aragtaa in selectionkii uu halkan saaran yahay oo qaybtan caddaanka ah ee banooniga ay bixi doonto.
Sababta qeybta cadaanka loo doorana waxaa ogtahay magic wand tool inuu yahay color matching oo wixii isku color oo wada qaadaya. Haddaba qeybtan kubaddu waxay ka tahay caddaan, sida awgeed ayuu u keenay halkan. Waxaan sameynayaa marka, waxaan ku noqonayaa magic wand tool ku noqonayaa. Kadibna waxaan doonanayaa qeybtan selection tool ayaan ku dhufanayaa. Kadibna selection toolka markaan tago, qeybtiisa minuska ayaan tegayaa. Haddana waxaan iska yareynayaa halkan cabirka sizeka ayaan iska yareynayaa. Sizeka markaan iska yareeyo kadibna waxaan ka jari doonaa, kor ayaan gey doonaa, waxaan ka jari doonaa qeybtan aan selection gelay ayaan ka jari doonaa ilaa aan helo bruniga oo saxan ama meel borderka saxda aan helo waan ka jari doonaa. Halkaasi geeya. Haddii qeybtan ay baxdo, waxbaa ku falin, Control Z, Control zero dheh documentigaaga. Kadibna waxaa ka furtaa looga ka fur, kadibna backspace taabo. Dabcan markaan backspace taabto, waxaad aragtaa halkan inay ku hartay. Halkan waxaa ku haray qeyb ayaa ku hartay. Qeybtan sideen uga jarayaa marka? Bal hal mar aan kutusin soo dhaweeyey. Qeybtan sida uga jarta iyadana magic wand toolka isaga noqonaysaa, waxba isma dhibaysid. Qeybtiisa pluska ayaa tegaysaa magic wand toolka, kadibna dhagsi had meesha ayuu kaa wada dooraya dhammaan haddaa magic wand tool doorta. Marka waxaan isticmaalayaa selection tool ayaan isticmaalayaa. Selection tool ayaa ku habboon. Selection tool ayaan ku dhufanayaa. Kadibna markaan ku dhufto, qeybta markuu iga soo wada galo, waxaan sameynayaa minuskiisa ayaan isticmaalayaa. Kadibna waan iska yareynayaa qeybta iga soo galo, waan iska yareynaya ilaa aan ka helo qeybta saxda ah. Waan iska yareynayaa. Kadibna markaa pluska tagtid, iska yaree cabirkiisa si aad meel aad marta maahna meel kale oo adigu aa ogolata meel kale soo marin. Cabirkiisa iska yareynaysaa. Tusaale waxaan geysanaynaa 5 oo kale aan geysanaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, waan soo jiidaynaa markaas. Hagaag, intaas waa intaan u baahnaa, intaas waa intaan u baahnaa inaan iska jaro. Qeybtan hoose ayaan imaanaya, haddana waan ku jiidaya. Intaa markaan haysto, backspace aan iska taabanayaa. Hadda waxaad aragtaa nadiif inay soo istaageen wixii dhammaan. Control D ayaad leedahay, documentigana Control zero ayaad leedahay si aad meesha u wada sinto. Kadibna waad qaadanaysaa. Laba qaab ayaad u qaadan kartaa ama saddex qaab, adoo isticmaalaya drag and drop, adoo isticmaalaya Control C, intaas baad ku qaadan kartaa. Haddaan qaato, waxaan la tegayaa qaybtii aan ku jarjari lahaa ayaan la tegayaa, oo meeshii aan u baahnaa ayaan la tegayaa. Halkaa markaan imaado, dhexdiisa markaan la marayo anigoon sii dayn, halkaas ayaan kusii daynayaa. Kadibna Control T ayaan oranayaa si aan u yareeyo documentiga. Waxaan dhihi maaga sawirka si aan u yareeyo. Control minus ayaan oranayaa si uu hoos dhigo documentiga ama sawirka ama qaybtan workspace uu hoos u aado ama uu u fogaado si aan usoo qaado. Kadibna waan yareynayaa. Marka aan yareeyo, resize ku sameeyo, halkaas ayaan dhigayaa. Halkaa markaan dhigo, Control zero dheh si uu usoo dhawaado. Dabcan wax yar ayaan yareynayaa. Hagaag, wax yar ayaan yareynayaa. Halkaa marka fiiri, cillad kalaa soo baxday. Maxay tahay cillada kala soo baxday? Cillada kaloo soo baxday waxa weeyaan oo inaan sharaxno u baahanay. Haddaan halkaan kuu soo dhaweeyey sawirka, qaybta markaan soo qaadanayna, waxaad aragtaa, wax yar ayaan ku tusinayaa. Waxaad aragtaa markaan soo dhaweeyo inay halkan timaha qaybdhan ay maqan tahay aad aragtaa. Ciladan maxaa keenay marka? Ciladan waxaa keenay halkaan markaan joogay, aan dib ugu noqdo hal mar. Halkaan markaan joogo, fiiri, hal mar aan idhahdo Control Z, Control Z, Control Z dheh, Control Z. Sidaa markuu yahay, waxaad aragtaa, fiiri meeshaan. Haddaan soo dhaweeyo documentiga, aan soo dhaweeyo documentigayga, ama waxaan dhihi maaga documentiga aan soo dhaweeyo, sawirka aan soo dhaweeyo. Markaan soo dhaweeyo, halkan waxaa aragtaa inuu ku jiro oo timihii qaybka ay kaga jirto. Maxaa sameynaysaa marka iyadana? Isla waddadii hadda ayaan aadaynaa oo qaybta minuska aan tegaynaa, kadibna waan ka jaraynaa. Qaybta minuska aan tegaynaa, kadibna waan ka jaraynaa oo waxaan sameynaynaa ka jar ayaan isticmaalaynaa. Sorry, waan tegaynaa qaybta minuska, kadibna waan ka jaraynaa. Hagaag, hagaag, waa ka jaraysaa. Haddii uu kaa fogaado, waxbaa ku falin, pluska ayaa ku yaalla, soo qaado, ku dar ilaa aad ka hesho cabirka saxda ah, ilaa aad ka hesho cabirka saxda ah. Dabcan hadda waxaan haystaa cabir saxa oo dhammaan tintu ay wada dooran tahay. Qaybtan kale hadaa aragto, xoogaa guduhu ka jiraa, banaankan uga bixinaya, nadiif. Hadda marka waxaan awood u leeyahay inaan marka hadda iska jaro mar kale. Mar kale ayaan iska goynayaa. Kadibna qaybtan ayaan imaanayaa, iyadana waan taabanayaa, pluskiga ayaan tegayaa, kadibna halkan aan qaybtaas aan dhagsiinayaa. Documentiga hal mar soo dhaweysto. Hagaag, quick selection aan xoogaa weyneysto, sizeka cabaa xoogaa weyneyso, kadibna dhagaska sii. Wuxuu kaa doorayaa qaybta bruniga. Soo dhaweyso si aad markaas u xukunto. Zoom out iga saaran, sorry. Soo dhaweyso si aad markaas u xukunto. Soo dhaweey, soo dhaweey. Markaas soo dhaweyso, cabir saxa keento, kadibna ka jar. Markaas ku dhufo. Hagaag, kadibna waxaad tagtaa markaas Selectionkaaga tag, kadib markaas inta aad rabto inaad iska jarto dooro. Aada u weyn yahay markaasoo kale iska yaree, adigoo tagaya cabirkiisa, sizeka iska gaabi. Sizeka markaa iska gaabiso kadib markaas imow tartiib. Markaad soo dhaweyso dukumentigaaga, waxaad tegaysaa qeybtiisa pluska. Kadibna hadda meesha ayuu kaa wada dooray. Si dukumenti sax aad u hesho, si aad u hesho cabir saxa, waxaad sameynaysaa qeybtaas yartaas ugu soo jeedaysaa. Hadduu markaa wada doormayo ama uu sidoo kale selection ku wada dhacayo, iska sii gaabi ilaa aad ka hesho cabir sax. Laba oo kale ay ka dhiganaysaa. Kadibna hadda marka suu hadda uu kaaga galaa inay adkaanaysa ayaan filaya hadda. Marka okay, control Z iska dhow wixii aad hore usoo qalado. Hagaag, tartiib, meesha aad marayso ayuu mari doonaa, meesha aad marayso ayuu mari doonaa. Tartiib, sidaa marka kaaga wada qabto, xataa hadduu kaaga wada dhaco, markaad saa u wada doorato dhammaanteed, waxaad samaysaa qaybta minuskaa tag, kadibna iska jar markaas inta aad u baahnayn. Intii markaa dukumentiga aad uga baahanto kaasoo dhex galo iska goo, adigoo markaa cabirka ku saxaya kana ilaalinaya inaad banaanka uga baxdo ama qeyb dukumentiga uga dhex tagto. Okay, hadda waxaad arkaysaa cabir saxa inaan hay. Kadibna backspace ayaan iska taabanayaa. Nadiif, hadda wixii dhamma waa ii nadiif garaysan yihiin. Dukumentigiio saxan waan haystaa. Qeybtan yarta haddana hadda waxoogaa ku aragtoo kale, ayadana sidoo kale waxaa iska mari kartaa eraserkaad isticmaali kartaa, kadibna waa iska tirtiraysaa. Eraser markaa isticmaalaysid sidaas ayaa iskaga mari kartaa oo isaga ayaa kaa dhamaynaya. Hagaag, intaa markaa haysato kadib waxaad sameynaysaa control zero iska dheh. Hadda tintiina waa haystaa, wixii dham way dhammaystiran yihiin. Dukumentigii hore ayaan u qaadanayaa, kadibna waxaan la aadayaa meesha aan doonayay. Markaas halkan ayaan la imaanayaa. Marka kii hore ayaan iska tirayaa, waan dooranaya, kadibna backspace ayaan iska leeyahay, dukumentiga ayaan iska yareynayaa, control T ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay control minus, xoogaa iska fogey, kadibna control T dhe si aad u yareyso, iska sii fogey, control minus, kadibna iska soo yareeya. Markaas saa markaa u yareyso, halkaa taag, kadib soo dhaweyso dukumentigaaga, waxyar kor u qaad, waxyar soo weyneyso, waxyar soo weyneyso, waxyar soo weyneyso. Inuu dukumentiga la ekaado ayaa, inuu sawirka meesha la ekaado, inuu sawirka la ekaado meesha ayaa la rabaa. Dukumenti waxaa la yihahdaa waxyaabahan kuu furan ayaa la yihahdaa. Halkan workspace weeyaan aan ku shaqeynayno insha Allah haddii carabka naga hafo. Okay, waxaan tegaynaa marka qeybteena kaloon doonaynay. Kan waa iska tiraynaa maadaama aan ka bogeyna howlaheeni. Backspace aan waa iska tiraynaa markaas. Kadib waxaan tegaynaa
Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad insha Allah. Qaybta labaad waxaad ka helaysaa markaad soo gasho channelkan Hage Academy, playlistiga aad tagto, kadibna halkaas waxaa ugu koreeya playlistiga Photoshop ayaa ugu koreeya. Halkaas ayaad ka helaysaa qaybta labaad ee casharka.